Waa hagaag daawadayaal, wararka hadda soo kordhaya waxa ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay duqayn xagga cirka ay ku qaaday saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kaasi oo ku yaala waddanka Qatar, saldhiggaasi oo magaciisa la yidhahdo Al Cudeyd. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa waxa ay xaqiijisay in gantaaleega difaacu ay ku hortageen sawaariikhda ay Iiraan soo gantay. Iiraan ayaa iyaduna xaqiijisay, waxaana ay sheegtay in ay ka jawaabaysay weerarkii gardarrada ahaa ee ciidamada cirka Maraykanku ay u geysteen xarumaha lugniyeerka ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay in weerarkaasi ayna uga dan lahayn in ay waxyeelo ku gaadhsiiso waddanka ay walaalaha yihiin, sida ay sheegtay, ee Qatar, laakiin waxa ay sheegtay inay bartilmaameysatay saldhigga military ee Al Cudeyd oo isagu ku yaala duleedka magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Dhammaan hawada sare ayaa la xiray wadamada Qatar, Imaaraadka, Baxrayn. Dowladda Maraykanka ayaa goor dhoweyd iyaduna xaqiijisay in weerar loo geystay saldhigga Al Cudeyd ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddankaasi Qatar. Ilaa iyo haddana Aqalka Cad waxay sheegeen in madaxweynaha Donald Trump uu shir kula jiro wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalkani Maraykanka, islamarkaana jawaab arrinkaasi ku saabsan ay ka soo saari doonaan saacadaha soo socda iyo sida uu Maraykanku uga jawaabayo. Wasaaradda gaashaandhiguna waxa ay sheegtay in ay ka warqabaan weerarkaasi, laakiin ilaa iyo hadda wax waxyeela oo ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa soo gaadhay ma jiro ayaa ay leeyihiin. Dhinaca kalena waxaad moodaa in weerarkani lasii ogaa oo saacadii hore ayaa ay xidhay dowladda Qatar hawada sare oo duulimaadyada rayidka ay ka joojisay. Dhinaca kalena waxaan wararkan helayno ay sheegayaan in xalay markii ay saacadda waddankaasi Qatar ama subaxii hore ee saaka markay xilliga waddanka Qatar ay ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani ay email u dirtay muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool waddanka Qatar in ay iyagu galaan meelaha laga galo ee sawaariikhda, taasoo muujinaysa in sirdoonku ay sii ogaayeen weerarkani jawaabta ee Iiraan ay soo qaadayso. Sidaan ognahayna ama soo ifaxaysa, duqayntani waa la filayay. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in saldhigani uu gebi ahaanba faaruq ahaa oo ay dadkii ama ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa ay ka baxeen, dadkii rayidkaana ee beri hore laga daadgureeyey markii uu bilaabmay weerarka ay Israa'iil ku qaaday waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo in ay Iiraan sii wadi doonto weerarada ay ku qaadayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Waxaa kaloo na soo gaadhaya in uu weerar ku qaaday saldhig uu Maraykanku ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. Arrinka dagaalkani weji kale ayaa uu yeeshay, waxaana laga baqayaa inuu guud ahaan gobolka ku faafo. Qatarna waxay ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto, taasi oo iyaduna suurtogelin doonta in uu gobolkani uu u xiibsiibto dagaal buuxa oo dhinacyo badan iyo wejiyo badan yeesha.